Siciidina waxaan odhan lahaa, nooga dhex bax baanu ku leenahay maamulka iyaga. Adeerow Cali, waanu ku aafinaynaa, annagaa samaysanay, shaqa naguma lihid. Taladaada iyo hadalkaagana ciilqab iyo cuqdad baa wakhti kasta ka muuqata. Wuxuu yidhi ardel iyo haddii ay haween ku oggolaana, haddii ardel iyo haddii uu haween ku oggolaanayo, anigii ay dheergartada kugu adeecaynin, adeer, maamulba ma annaan samaysaneen.
Ugu horreyn soo dhawow, Garaad Cabdikariin Cali Nuur. Sidaad u aragtaa hadalkii Siciid Deni jeediyey habeen hore ee ahaa inaan meesha maamul jirin, waxaasna ay iska tahay riyo maalmeed, islamarkaana hogaamiye Firdhiye yahay ee dhalanteed durba ay liqday siyaasaddu, hadalladiisana ay yihiin hadallo ka baxsan diblomaasiyadda? Adigu aragtidaa Siciid Deni ee habeen hore sidee bay kula muuqataa, Garaad?
Siciidina waxaan odhan lahaa, nooga dhex bax baanu ku leenahay maamulka iyaga. Adeerow Cali, waanu ku aafinaynaa, annagaa samaysanay, shaqa naguma lihid. Taladaada iyo hadalkaagana ciilqab iyo cuqdad baa wakhti kasta ka muuqata.
Garaad, madaxweyne Siciid Deni wuxuu sheegay inaan la socon karin, xaaladuhu istaageen, dhaqaalihii uu istaagay, busaalad meesha ay soo wajahday, islamarkaana aanay tale ay u madax bannaan yihiin la gaari karin, muhiimna ay tahay in lagu soo noqdo wadajirkii Puntland, aad dib ugu soo laabataan, xildhibaanadiina aad soo xushaan. Saad u aragtaa?
Wuxuu yidhi ardel iyo haddii ay haween ku oggolaana, haddii ardel iyo haddii uu haween ku oggolaanayo, anigii ay dheergartada kugu adeecaynin, adeer, maamulba ma annaan samaysaneen. Raga hadduu kaa bursado baaqi kuu nacay urguurana way iska kaa biiran.
Garaad, hadalkaasi maanu u muuqan aflagaado aad madaxweynaha kula kacaysid?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin raga oo aan taladiisa u madax bannaanayn oo xor ahayn waxaa ka fiican nacas taladiisa u madax bannaan.
Garaad, Siciid Deni wuxuu sheegay inaan meel dhexo la istaagaa aanay jirin oo labada dhinac dhanuun la raaco, maadaama maamuladu ay ku shaqeeyaan dhaqaale, dhaqaalena aanu jirin. Marka adi aragtidaas makuu muuqataa caqabadaha dhaqaale?
Arrintaasi ma dhacso. Ciidanka Somaliland inaad taakuleynaysa isbeesada siinaysay baa xanta lagu hayaa. Ciidankeenna Puntlandna aad lahayd ka soo baxa dagaalku, aad furfurayso, aad war Jimcaalow jiidda ka soo baxa. Dad baynu nahay iswada garanaya.
Garaad, Siciid Deni wuxuu tilmaamay inuu ayidsan yahay go'aankii sibadu gaadheen, muhiimna ay tahay in lagu wada shaqeeyo, taasoo ka dhigan inaad idinkuna dhankiinna aad go'aanka aad gaadheen aad fulisaan. Dhaliishuu soo jeedinaya intaasay ku salaysan tahay saan u aragno, laakiin maxay kula muuqataa taa?
Siciidina waxaan odhan lahaa, xaajada maxaan gawsha ugu yeelay gabana ay waalay tashiga uma garaadayna, maxaa gacanta nimankii lahaa galabuu weydaarshay oo aan reere aan guuri jirin awrta ugu geysto. Maamulkan tacab badan baa ku baxay, xilli faynalaa la joogaa. Dadka kan waa dad isjecel, waa dad wanaagsan. U baahannahay si wada jira oo aqoon iyo caqli iyo guurtinimo ku jirto inaynu u dhammaysano.
Garaad, ma muran baa ka jira in reer Puntland aad waxla lahaydeen, maamulkan aad la dhisateen, ka qayb ahaydeen, manfaciisa cunayseen, aad ka tirsanaydeen? Ma muran baa ku jira?
Maamulka 98-kii baa la dhisay, ummad fara badan baa ku midowday. Wacyigii markaa joogay ayay waxay ula muuqatay maanta in maamul la samaysto oo la midoobo inay ku habboon tahay. Xilalka iyo manfucuna mar walba dadkii intaa waxaa wada samaystay wax ku filan ma ahayne, cid uunbaa wax waday, cid baana wax ahayd.
Garaad, markaad leedahay cid uunbaa wax ahayd, maanay ka dhignayn inaydan meesha maraawaal aad u taagnaydeen? Maanay jirin mansab iyo xilal aad haysteen iyo nidaam shaqaynayey oo aad qayb ka ahaydeen?
Nidaam iyo xeerdaarood iyo qorshe uun baana mar walba wax lagu waday.
Garaad, sidaanu qabno ama aragtida jirta waxay odhanaysaa in isimadu mar walba dilaaliin ka yihiin masiirka ummaddan, oo iyagu marba mashruuc gaar u ah ay soo qaataan, ummadda ku dhex dilaalaan. Taasina kuu muuqataa?
Garashada noocaasi maxay tahay? Miyaadan cid ku qabata lahayn? Miyaas xishoonayn?
Garaad, ha xanaaqin, xaqiiqadii ku gubin. Waa leeyahay cidda qabata runtii, laakiin haddana runtu aad bay kulushahay. Laakiin ugu dambayn fariintaad diraysaa maxay tahay, Garaad?
Ku odhan lahaa, dhib baa ku haysa, cuqdad baa ku haysa, iskaga bax waxa kanaad ku jirtid, waxaanaad wadid jooji baan ku leeyahay. Cid ku qabatana ha la helo. Waxaynu u baahannahay si wada jira oo aqoon iyo caqli iyo guurtinimo ku jirto inaynu u dhammaysano.
Aad baad u mahadsan tahay, Garaad Cabdikariin Cali Nuur, waraysiga halkaa kala socot.
Siciidina waxaan odhan lahaa, nooga dhex bax baanu ku leenahay maamulka iyaga. Adeerow Cali, waanu ku aafinaynaa, annagaa samaysanay, shaqa naguma lihid. Taladaada iyo hadalkaagana ciilqab iyo cuqdad baa wakhti kasta ka muuqata. Wuxuu yidhi ardel.
Iyo haddii ay haween ku ogolaana, haddii ardel iyo haddii uu haween ku ogolaanayo, anigii ay dheergartada kugu adeecaynin, adeer, maamulba ma annaan samaysaneen.
Ugu horreyn soo dhawow, Garaad Cabdikariin Cali Nuur. Sidaad u aragtaa hadalkii Siciid Deni jeediyey habeen hore ee ahaa inaan meesha maamul jirin, waxaasna ay iska tahay riyo maalmeed, islamarkaana hogaamiye Firdhiye yahay ee dhalanteed durba ay liqday siyaasaddu, hadalladiisana ay yihiin hadallo ka baxsan diblomaasiyadda? Adigu aragtidaa Siciid Deni ee habeen hore sidee bay kula muuqataa, Garaad?
Siciidina waxaan odhan lahaa, nooga dhex bax baanu ku leenahay maamulka iyaga, adeerow gacali, waanu ku aabhinaynaa, annagaa samaysanay, shaqa naguma lihid. Taladaada iyo hadalkaagana ciilqab iyo cuqdad baa wakhti kasta ka muuqata.
Garaad, madaxweyne Siciid Deni wuxuu sheegay inaan la socon karin, xaaladuhu istaageen, dhaqaalihii uu istaagay, busaalad meesha ay soo wajahday, islamarkaana aanay tale ay u madax bannaan yihiin la gaari karin, muhiimna ay tahay in lagu soo noqdo wadajirkii Puntland, aad dib ugu soo laabataan, xildhibaanadiina aad soo xushaan. Saad u aragtaa?
Wuxuu yidhi ardel iyo haddii ay haween ku ogolaana, haddii ardel iyo haddii uu haween ku ogolaanayo, anigii ay dheergartada kugu adeecaynin, adeer, maamulba ma annaan samaysaneen. Raga hadduu kaa bursado baaqi kuu nacay burbuurana way iska kaabiiran.
Garaad, hadalkaasi maanu u muuqan aflagaado aad madaxweynaha kula kacaysid?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin raga oo aan taladiisa u madax bannaanayn oo xor ahayn waxaa ka fiican nacas taladiisa u madax bannaan.
Garaad, Siciid Deni wuxuu sheegay inaan meel dhexo la istaaga aanay jirin oo labada dhinac dhan uun la raaco, maadaama maamuladu ay ku shaqeeyaan dhaqaale, dhaqaalena aanu jirin. Marka adi aragtidaas makuu muuqataa caqabadaha dhaqaale?
Arrintaasi ma dhacso. Ciidanka Somaliland inaad taakulanaysa isbeesada siinaysay baa xanta lagu hayaa. Ciidankeenna Puntlandna aad lahayd ka soo baxa dagaalku, aad furfurayso, aad war Jimcaalow jiidda ka soo baxa. Dad baynu nahay iswada garanaya.
Garaad, Siciid Deni wuxuu tilmaamay inuu ayidsan yahay go'aankii sibadu gaadheen, muhiimna ay tahay in lagu wada shaqeeyo, taasoo ka dhigan inaad idinkuna dhankiina aad go'aankaa aad gaadheen aad fulisaan. Dhaliishuu soo jeedinaya intaasay ku salaysan tahay saan u aragno, laakiin maxay kula muuqataa taa?
Siciidini waxaan odhan lahaa, xaajada maxaan gawsha ugu yeelay, gabanna ay waalay tashiga uma garaadayna, maxaa gacanta nimankii lahaa galabuu weydaarshay oo aan reere aan guuri jirin awrta ugu geysto. Maamulkan tacab badan baa ku baxay, xilli faynalaa la joogaa. Dadka kan waa dad isjecel, waa dad wanaagsan. U baahannahay si wada jira oo aqoon iyo caqli iyo guurtinimo ku jirto inaynu u dhammaysano.
Garaad, ma muran baa ka jira in reer Puntland aad waxla lahaydeen, maamulkan aad la dhisateen, ka qayb ahaydeen, manfaciisa cunayseen, aad ka tirsanaydeen? Ma muran baa ku jira?
Maamulka 98-kii baa la dhisay, ummad fara badan baa ku midowday. Wacyigii markaa joogay ayay waxay ula muuqatay maanta in maamul la samaysto oo la midoobo inay ku habboon tahay. Xilalka iyo manfucuna mar walba dadkii intaa waxaa wada samaystay wax ku filan ma ahayne, cid uunbaa wax waday, cid baana wax ahayd.
Garaad, markaad leedahay cid uunbaa wax ahayd, maanay ka dhignayn inaydan meesha maraawaal aad u taagnaydeen? Maanay jirin mansab iyo xilal aad haysteen iyo nidaam shaqaynayey oo aad qayb ka ahaydeen?
Nidaam iyo xeerdaarood iyo qorshe uun baana mar walba wax lagu waday.
Garaad, sidaanu qabno ama aragtida jirta waxay odhanaysaa in isimadu mar walba dilaaliin ka yihiin masiirka ummaddan, oo iyagu marba mashruuc gaar u ah ay soo qaataan, ummadda ku dhex dilaalaan. Taasina kuu muuqataa?
Garashada noocaasi maxay tahay? Miyaadan cid ku qabata lahayn? Miyaas xishoonayn?
Garaad, ha xanaaqin, xaqiiqadii ku gubin. Waa leeyahay cidda qabata runtii, laakiin haddana runtu aad bay u kulushahay. Laakiin ugu dambayn fariintaad diraysaa maxay tahay, Garaad?
Ku oran lahaa, dhib baa ku haysa, cuqdad baa ku haysa, iskaga bax waxa kanaad ku jirtid, waxaanaad wadid jooji baan ku leeyahay. Cid ku qabatana ha la helo. Waxaynu u baahannahay si wada jira oo aqoon iyo caqli iyo guurtinimo ku jirto inaynu u dhammaysano.
Aad baad u mahadsan tahay, Garaad Cabdikariin Cali Nuur. Waraysiga halkaa kala socoteen waa Jaamac Siyaad Gooja Cadde oo idinle wakhti kasta idiin tahay idiin wacnaato meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Qof kastoo muuqaalku soo gaarona sii sheergare, sii leegare.